Hoos baa wax ka yar tuuraysaan. Huwinta annagu Dhulbahanti lama dagaalsanine, ee huwintaa la dagaalsannahay. Adduunka Ilaahayna wax ka xuni ma jiro qof ibni aadana inaad wixiisa ku qabsato ood weliba ku dhaarato, ood magarasa ku doonto, ood weliba kula dagaalanto. Ehlow naarna waa tahay hadda qofka meeshaa ku dhinta, ehlow naar weeyaan. In badan baan masalada idka qarqarinayey, waan soo baadhay. Wallahi waxaan baadhay dhowr sheekho Sacuudiyaan oo ka hadlaya magarasa in qof dhulkiisa lagu duulo oo lagula dagaalamo. Sheekha Sacuudiyaanka su-aasha la weydiiyo saddexda jeer wuxuu ku jawaabay: qofka man qatala duuna maalihi wa nafsihi fa huwa shahiid. Xadiiskaasuu soo qaatay. Iminka dadkaa iminka ku dhintay Laascaanood waa Haybe Shire, waa Afgaab, waa wixii dhintay oo dhan jannadii ku jiraan, soo mog, Jannatul Fardowsi ku jiraan. Wixii meeshaa ku dhintay Muuse geeyeyna waa ehlu naarin. Wuxun baa laga soo reebayaa, allaahuma wuxun baa laga soo reebayaa qofkii isagu waxaan lagu soo qasbay amaan ogeyna, dhalinyaro lasoo qalday. Horta dhalinyaradu waa caadi, iyagu dee kuwaasu naar ma gelayaan, laakiin waxaa naarta gelaya kuwa odayaasha saraakiisha ee waxaan waday ee meeshaa ku naf waayey. War bal intaasaan ku dhaafaya, inta halkaan qodobkaa halkaasaan ku dhaafaya. Dee meeshii jiimkii baan joogaayo, waan ku yaro noqonayaa, waan orordaya, ma garatay? Waaye Bushaaro Baandaan ka hadlaya. Bushaaro Baante, gabadhaas waa dheemantii la dayacay noqotay. Bushaaro Baanday waa gabadh horta magaras Habar Jeclo, reer Daahira. Reer Daahirka waxaa siniyo malaa waxoogay way yaryihin baan sidhi. Ina Kaahin baa ka dhashay iyo Aslimayda, dhowr nin baa ka dhashay. Gabadhii annagii u doodayna baa la nacaaya. Gabadha waxba lama yeelin, waxa weeye ma garanaysaa, gabadhu wayna caafimaad qabtaa. War anugu gabadha waxaan ugu doodaynaa, gabadhu maca hadday doonto waxba yaanay qabin. Dadkan waxaan samaynayaa ama brobaganda ha noqoto nabaradan ku dhacay ama yaanay noqonin, dadka horta u doodaya gabadha wuxuun bay leeyihin gabadha meesha laga soo saaro. Ma taqaanaa ninkan Muuse sanad buu ku iloobaya, uu nacayaa baan ku sanad one year bay meeshaa ku jiraysa haddii saa lagu daayo. Muuse ma taqaanaan? Muuse mudaharaadku ka baqdaa. Iminka safiirkeedii baa maanta magarasa, safiirkii magarasa Embassy of British Embassy safiirkii baa yimid, mee safiir ku-xigeenkii baa yimid baa yidhi. Safiirkiina berri wuu imanayaa. Markaa iminka waxaan maqlayaa waa la soo daynaya. Haddii la soo daynayo Muuse sidiisa umuu sii dayni. Muuse horta wuxuu ka baqdaa safaaradaha iyo dowladaha shisheeye iyo waxaasuu ka baqdaa odaygani, laakiin kal xishooda ma laha, kal xishooda ma laha. Sidaa uu gabadha magaraysaay weliba qolada Habar Jeclo, qolada dee la dhig baxday baa ahayd oo meel walba u raacaanoo waa heegan isku nahayo, geelaas ku kaaya jiro oo sidan baan nahayo. Haddana wata saa lagu bahdilaya meeshii, waxba meesha kuma qabaan. Dadkii u doodayeen way soloolanayaan, annaga waa lasku kaaya diraya, sidan waa filinka waa laga dambeeya, Bushaaro way noo ladan tahay. War inta la dilaya habeen walba suun baa nin dacwo la dhaba suun la dhacaya. Gabadhu waxaa laga yaabaa meesha markay ku jirto inaan wax badan sheegi karin. Nin dacwo la dhaabaa habeenkiina suun buu la dhacaa, subaxiina marka salaada subax laga soo baxo suun buu la dhacaa, duhurkii suun baa loo qoray gabadha, suun baa la dhacaya, ma garatay? Waa la jugaynayaa. Qolkay ku xidhantay jiir baa ku jira baa la yidhi. Qolkay ku xidhantay waxaa la yidhi masacagelay iyo intaan ka daay masacageladaas kuma jirtay, baranbaro iyo maxay ahayd warni beentii baa afka lagu gelinaya. Taas waa been. Masacagalay meesha kuma jirto, way dhiman lahayd, laakiin lugta bidixda inuu jiir ka cunay oo ka afuufayna waa la sheegay anigu, laakiin arrintaa layma soo qabto. Baranbara iyo jiir iyo jinac iyo adoo xawayaano meesha waa meel dee baaba'day oo hoogta weyn moogta. Meesha waa bahalagaleen dee. Meeshan jeelkan Somaliland lagu sheegaya haddii lagugu xidho, wallahi adigaagaa ninkaabaan xamiliyin. Wallahi mar haddiiba jeelkaa lagu xidho, dukhaan horta wuu ku jiraa, taanaan cidna weydiinin. Meesha duqoon waa ka buuxaa, jiirna wallahi wuu ku jiraa hadduu doono. Dhiqle, dhiqle, haa, dhiqle wuu ku jiraa. War qofka si xun baa loo cadaabaya, si xun baa loo cadaabaya. Gabadhan markaa Habar Jecloy, gabadhiinnii baa loo doodaya, halkanaa ka wada leediin Muuse ha saxan dee aakhira ha geeyo, markaa Madheere ha geeyo. Ilaa xalaytaanu qaylininay, war gabadhiinna soo daysta. War waxa weeye wax sharafoo laydin hayaa ma jirto. War dadkiina dhinac ka raaca. Halkan magaranaysa Gooja Cadda idinkaa ku dhamaanaya. Maxaa laydinku ixtiraami waayey? Dumarkiinnii baa Wajaale inta laga soo qabsado lasoo qafaalinaya. Imise ku jirtaa iminka? Wiig bay xidhantay, haddana wiig kaloo rumaana loo diray. Ina Kaahin baan hadli karin. Muuse horta ina Kaahin lama hadli karo. Ina Kaahinow, ilaa goormaad horta suuliga biyaha dhigaysa? Ilaa goormaad suuliga biyaha dhigaysa? Bal carinantaa yar adeerka utay soo daa. Ma soo daynayo, ma soo daynayo. Inuu soo daayo idhaahdo la sii daayo ma waayo nin taliyo dacwada maba haystaba. Waa meesha wasiirkii dhammaa ee arrimaha gudaha waxaa ka awood badan Inay yaro dacwo la dhahdo oo saldhigga dhexe jooga oo baastar baastar dhalaya oo tuuga oo sun la dhacaya gabadhii oo le waxa lagu taro bal reerkaaga ku soo daayeen. Ma fahante? Dee markaa reerkii niyo reerkiiba waa reer la yeeshay buu noqday. Reerka Habar Jeclo, Habar Jeclay ma habar walbaa iska keenaa imika? War idinka ma Kurdi baa tihiin? Ma Kurdi baa tihiin mise Falastiini baa tihiin? Noo sheega wuxuu war waxaan maxay horta Kurdida dee isaa qaatiin? Kurdida isaaqa waa la iska kin yeeshay, dee waa la iska kin yeeshay. Yeelyeelatay muxuu ahaa ninkii Sooraan, Ilahay u naxariistay. Sooraan muxuu yidhi? Yeelyeelatay iyo caadi baa laydin yeelyeeshayoo xataa qofka is idhaahda waa ka rid nimanka, nimanka waa la dulminaya, ka rid balaayo inuu wadaad moodaysa. Aniga markii horeba noomaad hadli jirin. Mar gabadha meesha laga soo daayay gabadhan waxaan leeyahay dadka kale waxba yaan Habar Jecla la dhegaysanin. War gabadha ha loo doodo, Soomaali ahaan ha loogu doodo. Wallaahi meeshan cid soo daynaysa, cid u naxaysa gabadhani ma jirto. Waa been waxanay, waa wada telefotoro. Waxaan meesha macaamilaan iska dhigaya inay gabadha magaranaysaayey wanaajinayaan, waa beentooda. Waxaa xidhay tii ay saaxiibka ahaayeen ay soo qori jirtay, maxay, Sagal Mustafe. Waa mataantaydii, mataantaydii baa la xidhay, aakhira ka xidhay, aakhiro. Sagal Mustafaa soo basaastay, xidhay. Waxaanay Facebooka ku soo qoraysaa waa mataantaydii oo lama jir dilinoo waa been warkani. Bal gabadhii dhammayd ee ay saaxiibka ahaayeen baa xidhanoo say dadkii u doodayay beenihiis ay leedahay waxbana lama diline. Waxa weeye aniga magaranaysaa caadaasay maraysaayoo maasha Allah bay joogtaa. Waa tii ay saaxiibka ahaayeen. Dumarka saaxiibtinimadoodu munaafaqnimo waxaan ahayn ma laha, munaafiqiin weyn. Markaa meesha gabadha waa iminka haddii laba habeenoo dambe la sii dayn waayo meesha ku dhimanaysa. Meeshu meel xun weeyaan. Wax badan baa lagu samey, wax badan oo iminka aanu qarinaynaa jirta, arrimo badan baanu qarinaynaa. Nin weynu sida wuxuu ogyahay uma sheego. Horeeder meesha waxa ka socda ma taqaanaane. Gabadha way caafimaad qabtaa, kolba sawir yar baa laga soo qaadaya. Wejigan la leeyahay horta sawirkaa wejiga haddii macaan lagu dhufan, dad baa waxay ku leeyihin wejigan laguma dhufan. Okay, waaba kaas waxaaba laga yaabaaba inuu yahay Photoshop. Kaas sawirkaa wejiga waabaan la qaata anugu. Lugta ayaa ku dhuftay lugta. Gabadha lugtii faraha hore miyay go'an yihiin? Ma lama garanayo. Lugta waa lagu dhuftay, meel walba magaraasaa waa la diisay. Si jug hoosaa qofka la gaadhsiinayaa. Sawirka wejigu hadduuba uu noqdoba Photoshop sidaa la sheegay dee ee dadku la wareegayan lahaa waa Photoshop. Inkastoo anugu aan aaminsanay dee in dee aan horta taa anugu ma xaqiijin karo. Anigu sawirkaa xaggaa lagu dhuftay waa sawirkaa kolba waxbaa la isbarbar dhigaya, waxa la lahaa waa kan sawirkaasu hadduu doono waa beenba ama hadduu doono war, anigu ma caddayn karo. Ma garatay? Baranbaro ma baranbara markaa kana ka cuntay, markaa lugtana ma jiirba ka afuufay. Caawna jiirki waa ku jiraa meeshii, baranbaradii waa joogtaa. Jiir wax qof leeg baa jooga meesha, jiir qof leeg oo habeenkii ma garanaysaa qofka dhegtu ka afuufaya, lugtu ka afuufaya. Waa halis jiirka meesha joogaana, meesha waa halis weyn. Gabadhu adigu xaaladeedu waa in very serious condition. Waxaa Ingiliishka lagu dhaaf ka qaad in very serious condition weyn, xaalad xun bay ku jirtaa. Habar Jeclo gaarsiiya, Habar Jeclo life na dhegaysan maayaan, meelahaasay saaran yihiin WhatsApp group reeraha reer Yonis, reer Daahir, magaraysa Solomadow, waxaas reeray ka warramayaan iyo Baraaga iyo Dhulbahantaynu iska qabanaynaa. War Dhulbahanta lahayne Laascaanood aabbahaa kuma bukee, orado gabadhaada soo dayso. Wax kale ka hadli maayaan. Somaliland see loo difaacaya? Wax iyaga qarannibaa soo hor orday, qarannimo iyo waxaan garanay baa ku dhex dhimatay. Somaliland baa ku dhex dhimatay iyo calan saa loola boodbooday digdigda, calan bay saa wada sitaan, calankii qaranka. Waxaa Ingiriiska meeshaa wada ordayo dhan waa iyaga. Calankii Somaliland waxaad moodaa in calanka lagu soo sawiraad moodaa. War qarankan Muuse ilaalin waayey ee siduu doono u dhaqmaya ee gabadhaada lug ka jebinayo ee uu jiir ku fasaxayo ee meesha baranbarada, innaa lillah. War waxaan kama hadli, waan qiiroonaya. Waxa haddan ka hadlo waan qiiroonaya wallahi. Gaarsiiya, gaarsiiya Habar Jeclo. War ay hayaan ma jirto, war alliye war hayaan ma saacadda WhatsApp bay saaran yihiin reer nii oo magaranaysaayay Solomadow reerka kasii hore hooseeya ayay saaran yihiin. Waxaasay ka warramaya. Boqor Buur Madow aan waddanka soo geli karin, saasaa loo eryanayaa. Maba diirayaanba xataa qof meel soo intu soo fadhiisto gabadha maxaa lagu soo daayay si raganimada u odhanay Muuse hanjabaya ma jirto, ma hanjabi karaan xataa. Somalilantan markaa ma idinkaa laydku ilaaliya? Anugu garamayno waxaanay Somalilantan maxay tahay waxaan idinku gaarkay ku qabtaan. Wasiir arrimo gudeed baa ku leedihiin xisbigii Kulmiye waaba laysku haystaa, cid dee loo dhiibay la garan maayo. Wasiirka arrimaha gudaha reer walba wasiiru ku leeyahy meesha, ma fahante? Ina Kaahinna Iyo waxaan aa meesha u dhowraysaane, idinku aa mar walba u meermeeraysanaysaane, dadkii xataa u hadlaya u qabsanaysaan, annagu garamayn. Annagu maanaa inanta xidhnay markaa maxaa nagu haystaa annaga? Iminka qaar baa komanka igu caya, kaa bal komanka igu caya, balkaa dulliga adugu inanta maanaa xidhay markaa. Aniga iyo Muusaadna kala garan laaday miya? Waryaahe, waryaahe, aniga iyo Muusaadna kala garan laaday miya? Inanta Muusaa xidhay, orodoo u doodos halkan ha ka niclayn gabadha. Jeelka waa dumarka, haddii dumar, arrimaha dumarka haddii lagaa maro waa halis weyn. Waxa weeye jeelkaa la jabsadaa, waa la soo saartaa gabadhaada, xoog baa lagu soo saaraa, xiniyaa lagu soo saaraa, ma fahanti? Laakiin baryo iyo gabadhaa la sii daayo, waxaan baryaynaa, baryo wax baryo waxaas Muuse kusii diin maayo. Muuse waxaa kusii dayn maayo, baryo kusii dayn maayo. Jeelku waa halaag wallahi. Anigu arrintaas horta, arrinta maaragtay, qofku haddaan nabarka macaa wejiga aanu qabin, haddaan ma garansaayey, haddaan waxba lagu dhufanba meeshan jeelkeedu horta dee dadkii la xidhi jiraa garanay balwaraysta. Weliba saldhigga dhexe, saldhigga dhexe waa meesha ugu xun weyn. Nadaafad kama jirto, kaadibaa ma garanaysaa, gidaarka lagu kaajayaa, meesha waa lagu xaarayaa. War meeshu meel qurunta weyn. Waxaan jeel lama dhaade, waxaan waa ciqaabdii, waa naaru jahannaba oo ifka ku taalla wey. Wallaahi bilaahi tallaahi, qofka Hargeysa lagu xidhaa aan waxaan aaminsanaya inaan cadaab qari macaa lahayn, waayo meeshu waa meel xun weyn. Dukhaan baa gidaarka saasuu dukhaanku saasuu socdaa. Jiirku adigoon seexanba gabal kuma dhicin bu halkaa isagoo raaba raabaa shulun halkaa ku dul ordaya, ma fahanti? Waa jiir dee mas mooji masmala kuma jira ma malaynaya. Jiir wuu ku jiraa, baranbaro, dhuxun koreeb. Gabadhii waa la cadaabay baa la yidhi, gabadhi waxba kuma noolaa. Waxaan u sheegayaa, ma garanaysaa, dadka Soomaalida gabadhaha loo mudaharaado. War gabadhaa meeshaa laga soo daayay nimankaas, nimanka ay ka dhalatay wax alliya waxay wadaan iyo waxay ka hadlayaan toona ma jirto. Qof magaranaysa gabadha u naxayaa ma jirto. War gabadha meeshaa dadka Soomaaliyeed waxaa leeyahay, gabadhaas bilaa tolka ah ee miskiinta ah ee ilmadooda meeshaa laga soo daayay oo loo mudaharaado, ma fahamti? Weliba dowladda, magaranaysaa, ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan magaranaysaa baaqa u dirayaa. Barnaamijka intaasa kusoo gabagabeynaya, jiimkaan ku noqonaya. War aad baan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya. Ha, ninkaas wuxuu soo qoray dhiqle sax. Bal meesha jeelka waxyaabaha ku jira soo qora. Kolley qaar la xidhay baa u egeegtiin, qaar tuugaa meesha daawanaya. Kolley tuugtii reer Hargeysa, mid reer Hargeysa tuug wuxuu soo qoray bishaaro safaaradeeda baa soo daynaysa. Ha, sax. Mee haddii imika la soo daayo safaaraddaa soo daysay, wallaahi billah, aduu taa aamin. Meesha dhiqlaa ku jira, meesha jir ma xawayaanada ku jira? Bal xawayaanada meesha ku jira soo qora. Imse xawayaan baa ku jira meesha? Xawayaanada ku jira saldhigga booliska sidee xabsi looga? War nin dhegeysta, midaan idiin sheegaya. Horta meeshan Somaliland waa meel baabaaday. Qofka iminka Yurub oo kale, qofka marka la qabanayo warrant of arrest, waraaq qabasho ah baa lagu qabtaa, iskama qabto qofka. Warrant of arrest waa in qof ama ma garanaysaa shahaadada qofka lagu qabanaya waa inay jirtaa. Meeshan ina yar baa Wajaale kaa qabsanaya, suunbuskala kaa dhacaya, suu doonu qofka ka yeelaya, gaadhu ka tuuraya, cid la hadlaysaa ma jirto. Roorshaan muxuu soo qoray? Qorana wuxuu soo qoray roorshaan xawayaan baa ku jira miya? Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Maxaa tidhi? Qororto haa sax, wataa baashan rabe, wataas qorortana way ku jirtaa saldhigga. Wallaahi bilaahi qorortaa ku jirta saldhigga, saldhigga dhexe qororta way ka buuxdaa. Xagga sare maaragtay faamameerka ay ku jirtaan. Anigu mooliga jeel ma gelin, laakiin dhowr qof oo aan ku booqday baa jiray. Qororta habeenkii qorortaa ku jirta, muduc baa ku jira. War nin meeshan waa meel baaba'day u hoogtay. Caaro caaro waxay soo sheegtaan dibaqaloocna ku jira. Ha, oo taas meeshaasaa lagu xabsi lagu sheegaya. Waa xere ey weyn, waa xere ey, waa xayaatul kelbi qofka meeshaa la geliya. War aad baan salaamaya, aad salaamaya niyo. Jimkaan ku noqonaya, jimkaan ku noqonaya, waad salaamaya niyo. Bye bye, see you, see you.